Ururka saxaafadda Somaliland ee Solja oo kaashanaya Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo hay-adda NIMID ayaa magaalada Hargeysa ka furay tababar ku saabsan ka waramidda doorashooyinka iyo ilaalinta anshaxa, kaas oo lagu tababarayay in ka badan 40 saxafi oo qeyb ka ah 120 saxafi oo ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaas oo lagu tababari doono ka waramidda doorashooyinka. Madaxda ururka Solja iyo madaxda wasaaradda warfaafinta ayaa ka qayb galay furitaanka tababarkaasi oo hormadii koowaad ay maanta ahayd, waxaana faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, Shaafici Maxamed Ibraahim, Sahre Ciidle Nuur oo tababarka bixinaysay iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqankii wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Shiine. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Halkan maanta waxaan isugu nimi, waxaan ku daahfuraynaa tababarkii saxaafadda ee la xidhiidhay ka warramidda doorashooyinka iyo muddada campaignka. Tababarka runtii waxaa ka faa'iidaysan doona wariyaal tiro badan oo ku sugan gobollada iyo degmooyinka dalka. Caasimadda Hargeysa waxaa tababarkan geli doona in ka badan 120 suxufi. Hormadii ugu horreysay oo 40 ah ayaan maanta halkan ugu dahafuraynaa tababarkaasi. Muddada tababarkuu socdo waxaan xoogga saari doonaa arrimaha doorashooyinka iyo ka warramidooda, waxyaabaha looga baahan yahay wariyaasha, hadday tahay ilaalinta code of conductgii guud ee xeerka anshaxa saxaafadda ee xilliga doorashooyinka aan dhawaan seexnay, iyo xeerarka kale la xidhiidhay, hadday tahay xeerkii ururada siyaasadda, hadday tahay xeerkii guud ee doorashooyinka, iyo haddii ay tahay waxyaabaha la xidhiidha doorashooyinka. Wariyaasha kala duwan ee dalka waxaan rajaynayaa, waan ogsoonahay weliba, inay gudanayaan waajibkii saarnaa ee la xidhiidhay siday uga soo warramayeen arrimaha doorashooyinka. Waad ogtihiin, Solja waxay samaysay Media Monitoring Center ay kula socoto xogaha ka baxaya ee TV-yada iyo social mediaha aad leedihiin pageskiina gaarkaa. Reporto badan waan haynaa, inkastoo sanadkii hore sanadkan runtii uu aad iyo aad uga wanaagsan yahay. Marka qolyihii hore ee media monitoringka sameynayay khaladaadka wariyaashu ay gelayaan ay aada u kooban yihiin oo ay yar yihiin, haddana waxa aan arkaynaa inuu soo noqnoqdo mararka qaar khaladaad la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Waxyaabaha mudnaanta la siinayo ee la doonayo wariyaashu inaanay sii dayn ama ay ka warqabaan waxaa ka mid a hadallada xanafta leh ee ka baxaya ama ay ku hadlayaan siyaasiyiinta kala duwan ee ku tartamaysa electionska kala duwan ku tartamaysa, hadday tahay ururada siyaasadda iyo asxaabtaba hadday tahay. Arrintaa mas-uuliyad weyn baa idinka saaran. Mas-uuliyaddaas inaad gudataan ayaan idinkula dardaarmaynaa. Waxaan rajaynayaa horumadan iyo hormooyinka kale ee soo socda ee tababarka qaadan doonaaba inay ka faa'iidaysan doonaan tababarkaasi. Runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay Sahra inala joogta oo tababarkan ina siin doonta. Waa garanaysaan, waa khabiir saxaafadeed oo reer Hargeysa oo waayo badan saxaafadda kusoo jirtay, intii dambena Maraykanka ku maqnayd oo arrimaha warbaahintu ka shaqaynaysay. Khibraddeeda iyo tii guudba weynu maanta waynu share garayn doonaa. Agaasimuhuna waynala joogaa iyo xogayihii Soljaba. Marka waxaan jeclaan lahaa horta intaanan agaasimaha kelmad siinin inaan kusoo dhaweeyo Sahra, dabadeedna ay agaasimihi noo soo xidho.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in ka badan 40 saxafi oo ka kala socda warbaahinta kala duwan ee dalka, warbaahintii madaxa banaaneyd iyo warbaahintii dowladda labadiiba, inay si siman uga soo qayb galeen tababarkan. Muddo 3 cisho ah baynu halkan joogi doonaa, maanta oo Salaasa, Arbacada iyo Khamiista. Waxyaabahaynu baran doonaa maaha wax idinku cusub, laakiin waa waxaynu u baahanay xilligan xasaasiga in xoogga la saaro. Marka tababarkeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa saxaafadda iyo waajibaadka saaran. Waxay nagu soo foolle maalmo saxaafadda iyo guddiga doorashooyinka oo keliyihii ay noqonayaan dadka waddankan ka taliya. Dhammaan dadkuna way idin soo wada eegayaan dal iyo dibad, waxaana laga warsugayaa waxay warbaahintu sheegto, ha noqoto meelaha gaarka aad u leedihiin iyo pageskiina, iyo ha noqoto warbaahinta telefishinada iyo meelahaad u shaqaysaan. Marka xilligaa waxaa dadka oo dhami ka dhur sugayaa waxay warbaahintu sheegto. Xilligaa go-aan lagama qaato, warna lagama dhagaysto musharaxiinta iyo xisbiyada, laakiin waxa keliya warkoodu soconaya waa guddiga doorashooyinka iyo saxaafadoo tabinaysa. Marka xilligaa xasaasigaa in saxafiga loo diyaariyo oo lagu qalabeeyo tababar la xidhiidha ammaankiisa iyo badqabkiisa waa qodobka koobaad. Taas wax kastaa dhici kara xilliga doorashada, mudaharaadyaa dhici kara, meelaha buuq ka dhici kara, dad idinka warbaahino hore ama warbixino hore ood samayseen dhageystay oo aan jeclaysan baa dhici kara inay maaragtay Inkastoonay badnayn, haddana dhici karta. Waxaa dhici karta qalabka digitalkeed sidataan aad warka kusoo tabinaysaan sidaa u diyaarsanaan lahaa, baytariyadiina, kamaradaha, chargerka telefoonadiina, qalabkaad xidhanaysiin, waxaasoo dhan baynu aynu maaragtay ku falanqeyn doonaa tababarkan. Waxaa kaloo aynu tababarkan ku eegi doonaa saxafiga maxaa looga baahan yahay xilligaa xasaasiga ah iyo awoodda gacantiisa ku jirta siduu u isticmaali karaa xilligaasi. War kasta oo aad sheegtaan wuxuu saameyn ku yeelanayaa dad guryahoodii jooga oo aan markaa iyagu goobta joogin. Marka sidii wariyuhu u report garayn lahaa ama u tabin lahaa reportka maalintaa warka jira iyo maalmaha u dhaxeeya maalinta doorashadu dhacdo ilaa inta guddiga doorashooyinku natiijada ku dhawaaqayaan. Waxyaabaha reebanaynu aada u falanqeyn doona waxaa ka mid a goob aad joogto oo codbixineed inaanad soo tabin karin dadku say u badan yihiin, cidda loo codeeyey. Waxyaabahaasi mamnuuc bay ka yihiin warbaahinta. Waxaa kaloo aynu ka hadli doonaa inaan qofna la weydiinin cidduu usoo codeeyey. Waa waxyaabaha u dhowrsan qofka muwaadinka ah codkiisa dhiiban doona. Marka waa intaasaan kusoo gabagabaynaya hordhaca, laakiin aad baynu maaragtay u jeexjeexi doonaa waxyaabaha warbaahinta, xeerarka caalamiga ah, xeerka Somaliland ee doorashooyinka iyo xeerka anshaxa doorashooyinka ee warbaahinta.
Aad baan ugu faraxsanaa inaan kasoo qayb galo tababarkan ay Solja qabanayso, oo hor ahaan kii ugu horeeyey ay tahay tababaradii isxigxigay ee dhaweyd ku kordhinaya aqoonta saxafiyiinta Somaliland. Waa runtii mid loo baahay mar walba saxafiyiinta in la xusuusiyo ama la isxusuusiyo. Maaha in aqoon la idinku shubay, laakiin waxaynu ogeyn in la isxusuusiyo oo dhinac walbaba idina waayo aragnimadiina, xaggan macalinkan waayo aragnimadeeda in la wadaago wax wanaagsan oo inoo dhexeeyo dhammaanteen. Waynu wada baahan, aqoontana lagama dhergo. Xilliga Somaliland waxay gashay xilli xasaasi ah. Waxaanu galnay xilli doorasho. Xilligaa doorashada waa xilli dadku kacsan yihiin, cadifadu kacsan tahay, shucuurtu kacsan yihiin, madax ilaa iyo mijaba. Waad arkaysiin shalay iyo daraad wixii ka dhacay magaalada Hargeysa. Labada cashi ugu dambeeyaa la dareemay imika ololay inuu saan si rasmiya u bilowday, madaxtooyadii laisku haystay iyo madaxtinimadii. Cidda keliya markaa la doonayo dadka caatifadaysan inay dhex u noqoto oo ay dejiso, ay runta sheegto, waa innaga. Saxaafadduna inta badan waa qaar gaar loo leeyahay iyo kuwa dawliga ah, oo kuwa dawligana waxaa laga biilaa, wax laga bixiyaa waa cashuurta ay wada bixiyeen dadweynaha reer Somaliland o dhan. Kuwan gaarka loo leeyahay waa kuwa ay leeyihin dee dad gaar ah oo qaarkood aan saxafiyiin ahayn oo ay doonayaan de ama magac ku sameeyaan oo dhaqaalo ku sameeyaan, laakiin dadka ka shaqeynaya waa dad mihnadlayaala, xirfadlayaala. Marka xirfadlayaashaasi oo journalistiska ah waa idinka. Marka idinku cidna idima laha dee, the media ownerkuna idima leh, dowladduna dee idima laha. Marka ama wargeyska dowladda u shaqeey ama kan madax banaan joog, ama TV dowladda u shaqeey ama kan madax banaan joog, waxaan inaga rabaa dhammaanteen inaynu xirfadda aynu leenahay aynu ilaalino, aynu u ekaano kuwa kasoo bixi karaya. Xiliyadan oo kale waxaynu u baahannahay in dhammaanteen gacmaha la isqabsado oo aynu dhex ka noqono wixii dhacaya. Ko waa inaynu ka ilaalinaa wararka wax exaggeration ah, inaynu buunbuunino oo siyaabaha mararka qaar dhici jirtay, iyadoo maalmaha ugu daran maalmaha doorashadu dhacdo ee la sugaya natiijada. Maalmaha waxaa dhacda in dadka qaar hor ordaan oo yidhaahdaan warar hordhaca bay sheegaya in maaragtay xisbi hebel tiro intaa leeg horeeyo. Waxyaabaha isku dira dadka ka mid tahay. Xisbigaa tiri intaasuu horeeya, haddii beritoole lagu dhawaaqo in laga guuleystay, dadweynuhu waxay u qaadanayaan dee in laga boobay oo laga shubtay. Marka waxaa muhiim ah inaad sugtaan wararkana meel aanu ka qaadanaya noqoto Commissionka Doorashooyinka Qaranka. Xilligan oo kale mas-uuliyadda qaranka o dhan waxaa la wareegaya commissionka. Mas-uuliyadda dowladnimo marka laga tago day to day activity-ga wasaaradaha ka socda, dee wasaaradaha ay mas-uuliyiintu hayaan, inta kale masiirkii ummaddan wuxuu gacantiisa ku jiraa toddobadaa dhalinyarada ah, inantii lixda nin ee kale ee dhalinyarada ayaa masiirkii ummaddan Somaliland gacantooda ku jiraa maanta. Haddaynan berber istaagin oon iyaga maaragtay hor orodno, waxay noqonayaan qof garsoore aan kiiskii sii dayn, weli aan go-aan ka gaadhin, qof isaga go-aankii suuqa ka sheegay. Mar haddaa go-aankii garsooruhu sheegayay aada suuqa ka sheegto, adaa liid gareeyay markaa kiiskii, adigaaba go-aan ka gaadhay. Marka dembiilayaal baynu noqonaynaa. Waxaan u baahnay inaynu ku dhaqanno xeerka anshaxa guud ee saxaafadda Somaliland ee iminka aynu soo seexnay, idinkoo guddoomiye idinka wakiilaya aynu soo seexay private owned media, annana aanu soo seexnay anagoo wasiirka wasaaradda warfaafinta uu noo seexay. Marka inay dhammaantiin kaasi inoo dhexeeyo wey.